Anigu Isaaqa sida Ilaahayga adag yaan uga adkahay. Su-aalahan ku weydiiyey ka jawaab. Isaaqu anay Ilaahay iga baryaan xitaa ina xabadda ka daayo. Ilaahu Dhulbahanta naga qabo. Ilaahay ba xitaa iga baryaan masaajidka Burco iyo Hargeysa iyo Ilaahu Dhulbahanta naga qabay ku hayaan. Adiga su-aalahan ku weydiinayo ka jawaab, calaacalka iyo masayrka joojiyo. Eeda deeqo.
Waa UK. Asalaamu calaykum.
Inkastaan doonayn ba inaan Gahaylo waqtiga iskaga lumiyo, laakiin su-aalaha
Meesha waxaa usoo furanay ma inaga deysid waxaa.
Walaashay Gahay.
UK, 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 inaad aan hal kelmad ku weydiiyo UK.
Ah.
Inaad islaantan hooyada la egda iska daa, inaad gacalso, billah caleyk.
Ya.
Dee maya, anigu reer Ceergaabaana iyadoo Gahaylaa inay aniga majeerteennimo igu hadashaan diidaya moogta.
Inaadeer ha u hadasha, iska daa islaantana, maxaa dhiigga ugu kicinaysaa?
Aniga adeerkay baa isku dilay gabadh Gahaylaa darteed oo dhaawac ku haya.
Ma iska daa islaanta, daa inaadeer, daa Gahaylana, daa islaantana, daa inaadeer.
Naamay maqlaysaa UK? Een hawda in adeer aniga Gahayla ay fahansiiya.
Gaylaha fansiya maxay tahay dee? Af Soomaali baa gaylaha fansiya.
Gahayluhu yuu galaa markaa?
Waa niman Maxamed Hartiyo Marjateena.
Magac kale ma leeyahin markaa Gahayle ahayn reerku?
Dee waa Gahayle, Gahayle Marjate.
Dee Gahayla waa Suwaaqroon, maxaad ka wadaa? Bari bayba kula degaane soo diga reer bariga.
Dee Siwaaqroona dheh, laakiin anigu Gahaylo ma naqaano dee, nalamana degan.
Dee Gahayle waxaa la dhahaa kuwa Sanaag nala degay. Islaanta hiidkaa gaadhay. Saddex su-aalood nooga jawaab hayr waaba ooydeen.
May islaanta daa, islaanta hooyadaa bay leegtahay, faraha ka qaad islaanta, billah caleyk.
War UK maxaa?
Ma islaanta waa ka leerdheeray mawduucayga.
Ma ka laha inaad daa islaanta. Inaadeer haye, daa islaanta, billah caleyk, dhiiggaad ku kicisay.
Odayaashii Gahaylaan u daari lahaa.
May, dhiiggaad ku kicisay islaanti, waa naftaad isugu keentay. Daa Gahaylana, daa islaantana daa.
Waryaha yaa waa Gahayle, anaa Gahayle.
Islaanta waa Islaanta waa eedaday, waa iska daayay.
Hello.
Mawduucaygaan usoo noqonayaa.
May Gahayle iyo eedaba hala daayo, Gahayle iyo eedaba faraha laga qaado.
Xabaday ridaan Muuse Ismaaciil oo kule.
Inaadan muurka iska gal, way dhammaatay. Islaanta eedaday anigaa wada hadlayna, reer Orgaabaan islaamahay, muurka gal. Wixii waxbaanu wax taariikhi aanu ka hadlaynay, wax bambeen iyo faana kamaanu hadlaynay. Gahayle maxay ka wada yaqaaneen? Qof waliba halkan soo qabsanaya Gahayle. Gahayle maxaa ka taqaanaa?
Da UK wallahi billahi waa iga dhabday anigaaba in adeer.
Gahayle naya waa reerka iskala Carmaa ku leeyahay. Hello.
Arma Cali Salawaan baa leh.
Carta cartaan dhilaha reerka iskala weeyaan Gahayle. Hello, Qardho dadka xabadda.
Gahaylaha bari kama sheekeynayna walaala, Gahaylaha bari.
Hello, Gahaylaha nuga oo dega xataa marka maxaa la meeshaan dega Ceergaabo oo dad xabadda ridaa baay oo la wada garanaya ku leeyahay.
Abay, xabad kama sheekeynayna, xero ciidan ma jiro.
Hello, Gahayle afka halaga
Qisaan ka sheekeynayna walaala, Ceergaaba ka dhacda sharafay, qisa Ceergaaba ka dhacda.
Haa, ma garanaya, waxaan u malaynayay.
Ah, ma Gahayla tahay adigu?
Yes, waxaan u malaynayay Muuse Ismaaciilka iyo Naaley Axmedka inay Gahayle wax ka sheegayaan, sac baan ka siin lahaa. Come on.
Ha, maya, inaada sharafay, waxaa ka dhacday qiso bari dhacday.
Waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha imaada, arrintaasaan falanqeynayna.
Qiso bari dhacday.
Ra-iisul wasaaraha hadduu yimaado Laascaana dabada xabad laga gelinayaa, buwac buwac buwac.
Ma gahay ma Suwaaqraan baa ka gelinaya? Suwaaqraanku waa la dheere.
Aniga waxaa ii kala saartaa Suwaaqroon iyo Gahayle, ma loo jifiyo mise
Wallaahi ma aqaan de, adaa reer bariga, reer bariga.
Waayo anaa ku kala saaraya gabar bari waa Suwaaqroon, Gahayle waa curudka Suwaaqroon, waa Maxamed Gahayla la yidhaahdaa. Come on, Ceergaabay degaan. Suwaaqroon yaa u taqaanaa? Suwaaqroon
Hadda Suwaaqroon baan u aqaanaaye. Ina lillahi wa ina ilayhi.
Suwaaqroonka Boosaaso ku aragta maa? Suwaaqroon ilaa waxay degaan bari, ilaa waxay degaan waqooyi.
Gahayluhuna muxuu yahay markaa?
Siilka hooyadaa weeyaan.
Ceebna hadha wuxuu waa kugu yaalaaye baa.
Caydu waa maxay dee?
Inaa lilah, gabar baaba tahay, waxaa hadda maxay tahay ka sheekeynaysaa?
Dee maxaa maanta dhan noo weydiinaysa oo kuu sheegay?
Hooyadaa ka soo baxday bakhaarta ah baa ka sheekeynaysaa.
Dhilaya dhilada dhashaa ku leeyahay Gahayle, af kala bax, aabbaha dhilada ku dhasha wase.
Qof weyn oo caymaysa walaal, annagu inaa waqtan waxayna waa kasoo gudubnay, siyaasad baanu maraynaa, halkaa heerkayga soo gaar horta.
Cay walaal, qolkayga dadka laguma caayo, naga daay waraa, dadka wada jibaysan waa maxay?
Markii qaqabta halkaa quban.
La ondar bariyay, maxaa kaa qaldan? Gaaylo, Gaaylo ka fogow la.
Halkaa qubanaysa qabta inaad.
Walaashay, maxay dadkan oo hiidka wada gaara markiiba?
Wallahi dadkii qabiil baa waalay. Aniga qabiil maanta hadii la kala caayo ma kala jecel.
Ma
Anaa wax yar ka odhanaya, dhegeysta.
Adoo ayaa ah.
Waxaan ku yidhi Xamsow imanayaa Laascaanood.
Adoo ayaa horta.
Hadduu Isaaq wax yidhaahdana ay baa lagu fasaxayaa, Majeerteenna hadduu wax yidhaahdo Habar Gidir baa usoo qaadanaysa. Ii sheeg saliid.
Jeertaanku iyo Isaaqu ma Laascaanood bay degaan?
Maye, labadaaba dareerka.
Maxaa Isaaq iyo Majeerteenka waa qabiilo meel degan ma shekeyn.
Soo maaha. Labadaa reerood baa il gaara ku eega reerka, ma garanaysaa? Marka labadaa reerood oo cidhifka ka xiga, maad garanaysaa?
Hadday wax ka yidhaahdiin waa loo qorsheeyey. Waxaan ku yidhi Majeerteenna waxaa ka adeeganaya.
Walaal, hadduu doono yuusan imane Barnaamij baa ii saaray shaqa.
Waa aniga waa barnaamijka wuxuu ku
Waree Xamse ciduu ka baryaa ma leh, maxaad haysaa niyo cudurka ku haya maxays?
Cudur ima hayee, laakiin waxaan ku yidhi waa nii sheegay waa sidaas
UK in adeer war degdegaa soo dhacay, isaguna waxaa imaanaya ninka sug soo akhriya.
Horta dadkan wada ooyaya qalbadu jabanta ayaa laayay. Anigu waxaan la yaabay dadku wada ooyaya.
UK dad badan UK Walaashay, dad badan wada wato oo banaanbaxa oo qaylina.
Inta qof caraysanaya ii timida qalbadu jabantahay waa yaabanaya habro ooyaya.
Maxay tahay waxaan dadkan intee lagu hay?
Dadka maxaa ku dhacay? Waa yaabanaya.
Idinka maxaad noqoteen? Maraykan maad noqoteen?
Anagu ma W.
Idinka ma dadka veto maad noqoteen idinka?
Ma dadkii baa ee ummadii Soomaalidii aan Soomaalida ka waran.
Waxaa kaloo imaanaya UK, ma ogtahay? Qaramada Midoobay ee ninka Soomaaliya u qaabilsan ma ogtahay waa imaanaya.
Soomaalida qabyaalad baa dadka waashay. Horta waxaa ku qoslay oday yaro balaayaaba maanta hadlay oo Isaaqu waa balaayo. Wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahda ma jirto, waxaa la yidhaha buu yidhi boqbuur.
Oo mar hore burburtay isaga jumhadaha noqon Somaliland.
Boqor, wuxuu yidhi maxaa la yidhi boqor badmadow baa la yidhaha buu yidhi, nin subeer awala waana waa odayga igu qosliyey. Wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahda ma horta. Wuxuu yidhi Samaroon waxaan rajaynaya inay Jabuuti iskaga biiraan bilaash bay. Wuxuu yidhi anigoo subeer awala canshuurteeda nin Nin kaloo garxajisa ku biili maayo buu yidhi, hartigiina way iska tageen.
Khaatimaha soo raacaan.
Wax Somaliland la yidhahdana maba jirtuu yidhi, waxaan annagaa dadka ka gedi jirnay, wixiina waa lagu kala
Waa lagu kala tegey uu yidhi, waa lagu kala tegey.
May wallahi.
Aniguna gurigayga cashuurteeda intaan soo qaadan nin siin maayo buu yidhi. Haddaan leeyahay buu yidhi, waliba ku indhaadagay. Wuxuu leeyahay aroortii baa khayriyadda kale wax Somaliland la yidhahda ma jiraan, meesha waa lagu kala tegay buu yidhi. Nin qabiil qabiil dad cashuur urursanaya oo baahan baa dalka soo galay buu yidhi, oo lacag urursanaya.
Jumhaddii maxay magacoodii SB miyay ahayd horta? Jumhadoodii ay ahayd reer kaysteen SNM baashaan gadaal ugu noqotay, ma garatay? Marka waxa weeye wax Somaliland la dhahaa ma jirto.
Wallahi odayga wuu igu qosliyey, wuxuu yidhi wax Somaliland la dhaho ma jirto, kulaa Samaroonku Jabuuti ha ku biireen buu yidhi. Jabuuti bay xad. Haa, soo dhaweynaade.
Oo dhaweyn adeere, maxaa dhacay? Jabhadii meelo kale ku kala biiran, waxaana ka sheekeynaysa ma fahmin aniga.
Asalaamu calaykum khiyaarta.
Calaykum asalaam, waa soo dhawo.
Ma weekend baa lagu jiraa
Wareedha, maanta waa iska shaqaysanayo, TikTokaan dhegaysanayo. Kelmad baan hadda ku qoslay, aad tiri dadkan yaa laayay. Baroor waa yaabay, war dadkan yaa laayay baan
Maanta ilaa maanta 500 oo qof oo xaraysan bay soo gashay.
Ilaahay qolka allaale qolkaan galo baa Ilaahay igu ogaya. Qol halkeeraan galay oo aan soo dhaafayo, mise mid baa wuxuu ku leeyahay horta kaalaya haddii aynu BM ku ridno.
Ilaa Gahayla ii baxbaxsanaya oo la iga celinaya.
Dee
Waa laandheer ayaa la hadli karaa.
Adiga
Wallahi bilaa inaan jabay buu yiri Sayid Cabdilla Xasan, waxaan ku garanaya.
Wallaahi waa
Yam yam iyo qadaad weyn baan isaga taaglaa. Bal aniga waa daaroodka tunka weyn ahaaba caawa dhan Gahayla.
Aada waa waalad deerada waxa ugu dheeraysa baa layidhi ta ugu orodka yar maarag ee ta ugu caataysan ba ugu orod badan.
Wallaahi bilaahi daaroodnimadaba inaan iskaga baxa way hadduuba Gahayla ii baxbaxsan.
Yaa, reerka iska daa, ka laandheereeyo, reerka waa caadi, reerka ka laandheereeyo. Waxaan idin weydiiyey dadka kan daway u baahan yihiin, waa la laayay dadkan bilaalaysa garan mayne, dadkan Xamsaa laayay, magtooda yaa la weydiiyey.
Wallaahi inaad daarood sheegtaa ceeb igu ah haddiiba qabiilada yaryar ay baxbaxsanayaan sharaf.
Horta UK in adeer dadku isku mid maahan, isku fikir maaha, isku caqli maaha. Reero waxaa jira dad la dhaho family muraara dilaac, ma garatay? Marka waa iska muraara dilaaci karaan, waa barooran karaan, badiilo iyo garweyne iyo sidii inay meyd soo aasayaan dad wata waa arkayay, ma garatay? Marka waxa weeye wax badan waa la arkayaaye, noo wad falanqadan hore noogu socodsiiya. Hadda kuwa bacasitaa soo galay, awal waxay ahayd qaylo.
Odaygan miyaada garanay UK? Odaygan aad sheegaysid Badmadow miyaada garanay?
Maya, ma garanayo wallahi, waa may waan wejigiisa ma igu
Waa odaygii odhan jiray garaadada ha lasoo qabto iyo kitaabka aabahood, marna odhan jiray war garaadada nabad ha laga doono. Ma xasuusan hadda ka hor?
War ma odaygii Badmadow?
Waa oday.
Ma odaygii oran jira salawaadadooda dhan la soo qabto?
Haa, iyo kitaabada aabahood odaygii odhan jiray kii weeye.
Maanta wuxuu yidhi ma dhegaysate?
May, ma dhegaysan oo hadda ba soo
Maanta wuxuu yidhi midna wuu caaye la yidhahdo Boqor Raabi, oo wuxuu yidhi waa nin baahana, anuu qarash iga rabaa, lacagteeda rabaa inaan siiyo buu yidhi. Mala waa Garxajis Boqor Raabi.
Raabi waa Garxajis.
Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi horta wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto yidhi.
Haye.
Samar reerka yar ee go'doonkaa ee Samaroon ee halkaa indhaha yaryar buu yidhi, halkan yuuda ka haya buu yidhi. Waxaan baaq u dirayaa inay Jabuuti iskaga
Qoladaas baabiyada u dhameeyey.
Hartigiina wuxuu yidhi waaba iska tageen, meesha wax yaallaba malaba. Hartigiina waa iska tageenoo wax Somaliland yidhahdo annaga dadka u sheeg sheegi
Waxaa la yaabina waxa u timi xoogaabaa habar awashus ka ladaydo qolyo dambiil sitaa u yimid.
Waxaasuu Bahadilaada naga daynaano.
Wallahi saas waa daaraya, dhegaysta. Wuxuu kaloo yidhi, waxa kaloo yidhi waa ku qoslay, waxay ahayd.
Inaad eray maynoo daaraysaa?
Ha, wuxuu yidhi ha telefoonka iga jajgaran. Wuxuu yidhi oo kale mataqaanaa, canshuur aan bixinayno annagu haddaan Subeer Awal lahay, wax la canshuura ma jirto. Annagu wuxuu yidhi yaaba horta la canshuuraya bari, ma lacagteedaan dad siinaynaa?
De waa runtii, qolyahan baahanoo dambiilaha situu ka baqay.
Waa runtiisa dee, lacagtiisa in cid la siiyo ayuu diidayaa, soo maaha?
Ha, ma lacagteedaan cid siinaynaa bari, lacagteeda cid aan siinayna male, qof aan siinayna lacagteeda male.
Ha, dambiil bay sitaan de, yaa u adkaysanaya qolo dambiil sita yaa dhergey.
Ha Wuxuu yidhi oo kale waxaan Somalilandtani waxaan annaga dadka gedi jirnay, haddana waa lagu kala yaacay, cid is aaminaysa ma leh. Qabyaalad baa wadankii la geliyey, colaad baa lagu beeray, mindiyaa la iswada gelinayaa, qof walba qof buu cadhaysan yahay. Wax Somaliland la yidhahdo waa isku dhammaatay. Subeer Awal waxaan halkan baaq uga diraya guryahoodii hantidooda inay ilaashadaan.
Midiyahaasa ku keenay waxa taageeraa mid yaroo la yidhaahdo maaragtay Goosha Isaaq, waa fani moogtahay. Maalinba waxay tiri isbedelku hadduu yahay midiyaha la isgelgelinayo anigu shaqo kuma lihi bay tiri. Waa mid yaroo faniya moogta. Marka bilaayo wey marka.
Walaa bilowday buu igu qosliyey, qosolka iga dhawaaday. Kulaha wax Somaliland la yidhahda ma jirto.
Hadda waa raggii ku dhaaran jiray Somaliland oran jiray waa muqadis.
Ha, waa muqadas. Way adaygu suu isu bedelay baa la yaabayba, 80 digrii buu wareegay. Odaygu wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahda ma jirto, annaga Subeer Awal baa nala dhahaa, shir baa dibad iyo dal nooga socda. Lacagteedana anagu cid reer kale kuma biilayno, oo isagu malaa ugala jeeda reerka kale. Somaliland wax la yidhahdana ma jirto, waa isku dhamaatay. Hartiguna waa tagaan, Samaroonkuna waxaa la rabaa buu yidhi inay intay meeshan yuuda ku hayaan inay Jabuuti iskaga biidhaan. Horta ninka Xasan ahaa caawa Jabuuti buu ku sugan yahay, magaaladii Jabuuti buu joogaa. Waxaan kaloo la yaabay waxyaabaa iga yeefajiciyey xalay space meel walbaan tegey. Dad wada cadhaysan oo wada xanaaqsan oo dagaal ku jira. War hadduu Xamsa yimaado iyo hadduu Hillary yimaado iyo hadduu Laascaanood cid kasta timaado iyo haddii John Beder yimaado, dhibaatada dadkan haysaan garan waayaan. Muxuu macnaha Xamsa hadduu yimaado inta kalena maba kala jecliyi, hadduu doono iska joogabe. Dhibaatada dadkan Xamsa aniga muxuu ii keenaya? Surwaal dheer iyo cagadha dheer buu igu soo salaamaya, waana iska noqonaya. Ma jannadii bayaaya anaaba kharashaad ku qabo, hotel iyo cunto iyo kharashaad iyo malaayiin dollar baa iga gelaysay. Awa dadku sida u fakeraan waa la yaab.
UK.
Siday u fakarayaan baan garan waaye. Ha, Soomaalida waxaa ka dhamaaday mufakirkii iyo dadka aqoonta lahaa.
Baayo, waa ku salaamay.
War UK, waxaan ku yidhi
Ma kaa qaadeen.
Horta waxa weeye ninkaa hadlay macnaha muxuu yahay? Ma boqor baa? Ma nin isira macnaha?
Waa mid Samaroona bahalkii. Aduu soo dhigi lahaa Isaaqaan ku biirayna, maxay Isaaqa ugu buuri?
Samaroon baa.
Isaaq waa la dheerayaa.
Dhegeyso marka, horta waqtiga kan bay ugu wanaagsan tahayba. Ninka hadda cusub oo Ciro waxa weeye wasiirka maaliyadda wuxuu ka dhigay Baylo, ka dhigay moogtahay. Baylo wuxuu ahaa ninkii hore oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ahaa, wax badan buu ka bedelay dhaqaalihii. Nin Soomaalinimada
Somaliland baa wasiir Beyle maaliyadda yahay.
Bayla laga dhigay, soo maaha?
Ma ogi anugu goora laga dhigay Beyle, ma ogi.
Inuu Baylo yahay baan jeclaa anugu, ma hubo laakiin.
Samaro waaba ka badnuuc wasiirka maaliyadda Somaliland.
Maya, waxa weeye ninkaas waa ka faa'iidaysteen oo waxa weeye waa
Maya, nin habar walaale odagaa hadlaya reerkiisaale.
Ah, Baylo maaha miya?
Samaroon iyo waa ka madnuuc wasiirka maaliyadda in laga dhigo, xitaa Isaaqa kale madnuuc ka tahay. Samaroon iska daa, Habar Yoonista xitaa waa ka madnuuc. Intii Somaliland jirtayba habar walba iska lahayd.
Marka su-aal baa ku weydiinaya adiga.